Wanaagsan inta iidu tahay. Annaga kolley waa iska annaga waraaqay waddankaanu qortaanoo wasiir diin xataa male, muslim yaroo dhan lahaa iska joogo. Marka ayaga maalinta la soomaa iyo maalinta la iidaa waa u qoran taaba, ama bil arag ama ka tag, ama la iida ama yaan la iidin, axaddaa la iidahay dheheen. Waraaq waa qoran tahay, waxba lagama bedelo, hal ninaa laga soo xigtaa dadka. Laakiin ninkii rabana wuu iska iidaa, ninkii rabana wuu iska soomaa. Laakiin maalinta iidda ay dukiyaan axaday sheegeen. Horeyna culummada Soomaaliyeed oo waaweyn oo halkan yimid waxay dhaheen yaan la khilaafine, waadna nuushiine, haddii xataa aan soomaynin oo muslimiinta la iidaysiin, ha dukanaha oo wixiina iska cuna, magaaladeena dhinac ka gala. Saasne waa sidii culummada Soomaaliyeed oo halkan timid u sheegeen Soomaalida halkan joogto. Nimankan marka saacad kastoo la afurayo, saacadda la suxuurinayo, saacadda la iidayo, saacadda la soomaa, meelay ugu qoran tahay. Ama bil ha timaado ama dayax ha noqoto ama maalin ha noqoto, ayuu shaqo kuma laha. Marka waxay noo sheegeen axadda in la iidi doono. Marka waa iga hambalyeynayna, soo dhawaada. Biijkan Ceel Qooxlana waa meesha loo guure. Falowda ha ka baqayninoo janaalka reer Hiiraan iyo wax kugu dhaafin, la soco meesha loo guuro. Caawa waxaan gelaynaa macawisleydii waa la raray. Caawa waa u digi jiray, waana u diga ayagaa khayaar leh iyo wixii xalay TV-ga lagu sheegay iyo tartanka bisha Ramadaan oo mataqaanaa qolo TV-ga gacanta ku haysa ayaga siday rabaan u maamuleen. Waxay ku jiraan dagaal warbaahineed oo dhaqaale aruurin ay ku jiraan. Marka haddii qofkii qalay oo qaybiyey, waxba lagama qaban karo mugta, ama baas ama dhac ama beenta la imaw. Waxaan aaminsanahay canugu ciyaalkayga u yar iyo ayagoo dhan haddii laysku keeno inuu ka badinayo ogaa. Markaas waxay noo hor yimideen tuulo taayna iyo tuulo taaynaha isku soo haray. Marka iyo waxna dhaafinoo dadka koobaad galay iyo labaad dadka galay aan wada noqono. Warbaahinta annagaa fadhino, guddiguna waa annaga. Wixii markaa shahaado iyo lacag la qaybinaane annaga qasnada inaa ku dhacdo. Waa ta halka ergi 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 la dhahay. Marka ciddan waa idiin sheegay dagaal waaniyahoo cid aysan ayagu kula jirin oo keligood ku ah oo dhaqaale aruurinay warbaahineeday ku jiraan. Marka taasna waan gelaynaa. Waxaa ogeedeen in shalay ay ka dhacday Budbud dagaal lagu kala cararay, Baqaweyne iyo ciidamadii dowladda nabad ilaalinta ka ahaa ay ku hor carareen ba laga soo tegey. Odawaay xalay wuxuu isku dayey keligiis inuu wax musuq maasuqo oo intuu macawisley ka haysto oo dagaal geliyo, dagaal dheeraaday iyo meesha dib loo qabtay laga dhigo dhimashada. Markaas liiskeeda saas madaxweynaha lagu gudbiyo rabay. Xalay waa laga diiday. Xalay markii laga diiday madaxweynaha daasaa taliyaha guud ee warka waa gaarayoo wixii dhacay uu ka war helay. Markuu ka war helay maanta macawisley asaa toos ula soo xiriiro, wuxuu yidhi meel aan adinka ahaynoo lahaayo ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan sheego, madaxweynaha waddan ka noqonaysaa, dadna ma haysatid, Soomaalidii kale adig kuu dhintoo hayso, mataqaanay ku difaacuu hayso, kursiga iskaga degniyo. Runtan kuu sheega, dalka iyo dadka dad difaaci karo aa fuulaayo. Haddii kale adigaa la rabaa inaad dadka hogaamisid ood horboodid oo reerkaadu intay is xurayaan ay dadka kalena xureeyaana lagaa rabaa sida runta. Hadda Puntland oo kale dowladay leedahay, ciidanay laami u goonihay leedahay ee waxbarasho u goonihay. Hadday madaxweyne noqdaan, tooda u nabada ee askartooda dadka kale u dhima lahaayeen ay hogaami lahaayeen. Isaaq sidoo kale, Hawiyaha qaybo ka mida sidoo kale. Laakiin adigii waxaa rabtaa in ciyaal weerarna adiga noqoto, isbaarana adiga noqoto, Shabaabna adiga noqoto, dhulkaadana wiilal Soomaaliyeed lagu duugo, madaxweynenimadii iyo dhaqaalihii iyo hubkii iyo mamacaankiina aan qaadid. Filimkaas marka waa filimkii Muuse Biixi 30 sano oo wax ku cunay oo laga ciiday oo kale, walaa laga ridana ilka goraya sahansan toosaa markaa laga ridanaa saaxib. Dad wax difaaco dhimashana onkolaana meesha fadhiisanayo, waxaan iskaga cunaa hana laygu sii ilaaliyo ma shaqaysee. Waxaa la rabaa inaad ta isnadiifisid, dadka aad ka hor muuqataan oo madaxweynenimada u qabantaan niyo. Laakiin shanta Soomaaliya ciidankeedana ha laygu ilaaliyo, markuu dagaal dhacana waa ku hor carara, madaxweynehina noqdana waa rabaa, macawisnina waa soo waa tuugsana. Waxaas Xasan Sheekh aqliga lada la yidhahdaa, aqliga dameeraha nagala tagniyo. Macawisleyna midaan leh, haddiiba laydiin baahan yaho ogtihiin, waayo adinkana aa xujo kale u keensan laadiin. Gorgortama wax alla waxaa saraakiil rabtiin sheegta, waxaa garaada rabtiin sheegta, waxaa hub rabtiin sheegta, waxaa mushaar rabtiin sheegta, lacag baada sheegta. Xasan Sheekh hadduuna intaas rabin, annagu shukaansi mar hoosteedu beena inaan marada kula celino madaxweyne ku ahaada ma rabno.
Dadka dhan Ilaahay aniga iga wada dhigo. Xasan markaas meelaan saari lahaa wallah, in wuxuu soo qaada laga sii qaato oo loogu shaqeeyo iyo in magaciisa meerax ku xirto, labadii mid noqoneed. Laakiin taleefonaan kuu soo dira, hoos iigu shaqeey, anaana wax kugu ahaanayo. Bilaa caleyk waryaa Xasan Sheekh, reerkaada beebayaal inta siisaa Shabaab ka qaatay, kadib aad rabtaa inuu wiilasha inta soo wacdid la qaado, beebayaasha adiga reerkaada laga soo dhacay lagu dilaad rabtaa. Yaa waxyaalaha noocaasa noola imaaniniyo. Maalin walba deegaanadaada beebayaal Shabaab kusoo furtaa oo wiilal Soomaaliyeed ka furtaa, markaasaad rabtaa wiilashaa in inta la qaada isla beebahaas lagu dilo. Reegeeda aqligu maskaxda idinka gal, waaba laydiin baahan yahe. Maa dadka gambarlaa ku fadhiisisaan, jiq ku siisaan, jiq tiimaa dad xoraysataan inuu dowladu taageerin layiri risaasii dhaawac basaa laydinka caawino, ciidan dowladu hub laydin maayo haddana weli laydin sii tuugsana. 50-50 baasha qaataniyo. Marka lagu yiraa caawa Ceel Buur qabo, 50 iyo dalacsiini tiraa la rabaa iyo horumari horta bac qabo, 100 tignika isiini tiraa la rabaa niyo. Haddii kale gurigaygan jooga inay tiraa lagaa rabaa. Waa ogeedaan Jayta 3 bilooduu jiray, markuu ka yimid inuu wax soo waa afkiisa idinka sheegay oo shar iyo tash laysugu yimaado, gurigiisa shaalka iyo qorigiisuu qaatay, inta dhimanaan xurayna uu yidhi. Laba baabuur xataa lama soo siin, laba baabuur keligiisuu diyaaradda ka soo degay. Markaasaa haddana inta lagu soo wacaa gurigaadi lagaa daba imaanaa lagu leeyahay Xawaadlo macawislaa laydinka rabaa, waa la dhaqaajinayo, ciidanka dowladda jaba. Xawaadlow baahasha wax ku bedesho dadkan markii waa idiin baahannahay dhahaan, annaguna waxaana u baahannahay dhaha. Haddii kale meeshay kala dhacaana kala dhacaana dhaafi, Shabaabku iska gumaystay. Qodobka labaad, waa arkayse sida reer Galmudug xal u dhaqmeen. TV-ga qarankaa magaciisu yahay, laakiin TV-ga dadaa iska leh. Waxaa la yidhi tartanaa la qabanayaa bisha Ramadaan, guddigii iyo TV-gii iyo su'aala qorihii iyo jawaabihii hal qolaa isku haysto. Soomaaliya oo dhan dal iyo dibad meeshay joogta kii ka qayb galayo wuxuu la yimaado waxaa jawaabdiisu taa waa dhacday. Midkaasiga Guriceel uga tartamaha ugu diraa uu leeyahay su'aalahaasaan kusoo weydiinaya, jawaabduna saasay u qoran tahay. Sida loo waday waxaa la yidhi xaafad Gaalkacyaa iyo Dhuusamareeb aa isku soo haraa la dhaha. Waad ogeedeen waxaasoo kale waa layskaga jeedaa, moogtahay. Allow waxaan idhi yaa fagaaro iyo guddi xalaala wax ku qabto. Waagii hore Soomaaliya xalaala ahaan jirto, ninba wuxuu la yimaado lahaa. Abwaandheegaa maran dhegeysanaya wuxuu yidhi anuu Hargeysa baadiyada ka imidoo geel soo gatay aan Muqdisho imiduu yidhi, heesihii hirgalaya xilligaas aa mataqaanay aa la sameyna. Shan inuu guddiyaha jirtay, guddigaas qofku wuxuu leeyahay ama Hargeysaa ka yimaada ama meel kale wuxuu la yimaaduu lahaa. Wiilka xilligaas reer baadiye ah, haddana oday baarlamaane ah. Reer baadiyuhu marka geedihii iyo cirkii iyo dhulkii iyo geelii iyo wixii lagu heesaa oo dhan ay yaqaaniin mugta, xigmaddii muna sida hogasha roobka iyo qoraxdu aroortii iyo mataqaanay dhulkoo roob ku daayo, wixii uu iska yaqaana, laakiin waxaan ma yaqaano. Laakiin markuu qoro nin baa la xamaynaa oo nin qaado u dhiibayo, waxuu iska socdo aa maqlo yidhaahdo lillahi dadaa loo baahan yahay, waa iska tegay ku yiri, waa qoruu dhaha. Misal guulo aan shaqay heesta ugu qoraa magool qaadi iyo kuluc geeluu shalay ka yimid yaa ina baasaa lay saarow dhaha, nin la yaqaan maa, waa iska geela jira iska socdo. Hadda laakiin waxay maroo haysaa adduunka ninka yaqaan haddaa tahay ina waxba lagaa dhegeysan. Maxaa lagaa noo soo dhigaan Gaalkacyo Dhuusamareebaa isku soo haray. Allahu akbar. Meesha haddii isbaara lagu tartami lahaad badan eedeen haa, laakiin Quraan akhris haa ku badinne iyo su'aalo iyo jawaabo. Aniga bilaa caleyk yaa akhay, TV-gan joognay oo dadka kale waa dhacdeenaan dhehayna, annagana baasitaan isa siinayna dhaha, dadkii aan la khaldin. Soomaaliya waxyaalaha qaar wallahi lagama mataqaanay, lagama qayb galo. Waxaad og tahay inaan tig lagu saaraynin oo hoos layska kaa dhigayo, marka horeba lagama qayb galaba, keligiin tartamaa la yidhaaho, laysma wasaqeeyo si hadhow aduu guulaystay ka laga guulaystay aan lagaaga dhigin, waa laga maqnaadaa. Marka waa idin salaamaya.